Maxaa laygu xidhayaa u sameeyey? Wasiiradeyda baan hambaliyeeyey, wasiiradeyda adeer ayaan hambaliyeeyey. Iminkana waan hambaliyeynaya, horena waan anoo Xamar joogana waan hambaliyeeyey oo waan u tegey gurigeeda igu macsuuda. Iminka hadday tiraa i kaalen, iminkaan diyaaradda u raaceen u tegayaa wasiire Khadiija. Soo maad garan? Waaba ka soo cibaadaysanaya intan u tag salaanteeda ama cibaada adeer, adna waa lagu xidhayaa baad leedahay.
Kulanti habboon daawadayaal idilahaantiinba, waxaa hadda barbarkayga fadhiya Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mida madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Boqor, kusoo dhawow marka hore telefishinka Sahan. Bal maanta adigaa telefishinka u yeedhay, ee maxaad noo wadaa?
Aad iyo aad baad umahadsantay Axmedow, adig iyo Sahan iyo TV-gaagaba aad baan uga mahad celinaa, waana salaamayaa. Waxaan doonayaa maanta anu imid inaan xagga ka hambaliyeeyo wasiiradii ku qaaliya, wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye, oo iminka wasiiradii la magacaabay ku jirta Soomaaliya, oo loo magacaabay xuquuqul insaanka, wasaaradda xuquuqul insaanka iyo haweenka Soomaaliya. Ayaan doonaya xaggan ka hambaliyeeyo. Waxaana leeyahay wasiire Khadiija, hambalyaan ku leeyahay, ilaahay xilka lagu magacaabay ha kuu fududeeyo. Waxa kale oo aan doonayaa inaan isagana hambaliyeeyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo gartay maanta inuu Khadiijo Maxamed Diiriye wasiirnimadii ku soo celiyaan. Khadiijo Maxamed Diiriye taariikhdeeda ama sidaad ogsoontihiinba, wasiir ma aha wasiirnimada ku shaqaysa, waa wasiir wasiirnimada loo magacaaba ugu adeega qaranka magacaabay iyo ummadda ay ka soo jeedaba, khaasaan qabiilnimaba. Taasna waxaa ku caddaynayaa wasiiradda, wasiir Khadiija, gurigay ku jirta waa kiro. Iminka 30kii sano ee ugu dambeeyey dhowr jeer baa wasiir loo magacaabay, intaasoo dhan xildhibaanay ahayd, dee fooqbay dhisan lahayd. Marka taas waxaa kuu caddaynaya inay qaranka ugu adeegto oo ina ahayn wasiirada ku shaqaysta wasiirnimada ama xildhibaannimada. Marka wasiir Khadiijo waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo, sidaa aad ummadda ugu shaqaysid ugu shaqeeyo, ha noqonin sidaad sheegtay ama ummadduba kuu taqaano wasiirnimada qof ku shaqaysta ee qof ugu shaqeeya qaranka iyo ummadda noqo ayaan ku leeyahay Khadiijo wasiira. Madaxweynihii ku magacaabay iyo ra-iisul wasaarihiina waanu hambalyeynaa. Waxaan leenahay xalkii ahayd baad dhigteen. Wasiir Khadiija beelahay ka soo jeedo, anigoo ku hadlaya afkoodii oo ah boqorka Soomaaliya, Somaliland, Etoobiya, Jabuuti, Geeska Afrika ee dadka beelahan ka soo jeeda u boqora, waanu kugu hambaliyeynaynaa, waanu ku garab taagannahay wasiir Khadiija.
Waxaa jira wasiiro kale oo Somaliland ka soo jeeda oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu magacaabay. Maxaa sababay inaad iyaga wasiiradaa kale hambaliyeyn weydo ood hambaliyeyso Khadiijo oo keliya?
Wasiirka kililka naloo magacaabay ee ciyaaraha horaan u hambeliyey, maalintii la magacaabay baan ku hambaliyeeyey magaalada Jigjiga, oo isagana waa wasiirka ayagii, waanaan hambaliyeynayaa.
Somaliland baad ku sugan tahay. Somalilandna marar badan bay wasiirra laydiin magacaabay, xilal kala duwan laydiin magacaabay. Markaa holina laguma arag adoo Somaliland xilalka ay magacaabeen hambalyeynaya. Maanta maxaa kalifay inaad Soomaaliya hambaliyeyso?
Wadda Somaliland dee waa waddankaygii, laakiin maalin dhaweyd ba waxay yidhaahdeen mudaharaadyada xafadaha kale ma soo baxaane, idinka maxaa idinku wacan ood ugu soo horbaxdaan? Marka waxaan halgankii SNM ee waddanka lagu xoreynayey ayaanu ku habsaannay. Marka maadaamaanu ku habsaannay, dee ma helna wasiir, ma helna, ma ogtahay, guddoomiyeyaal ama barisaabo ama komishano guddoomiyaal ah. Marka taa dee cid ku dhalimayna anaga halgankii waddanka lagu halgamayey ee lagu halgamayey, ma ogtahay, SNM soo halgamaysay Somaliland lagu xoreynayanu ku habsaannay. Marka iminka xaafaddaadu waxaa wakhti walba ay u soo kacda, waxay moodaysaa in iminka halgan lagu jiro waddanka lagu xoreynayo. Waxay is leedahay si aad wasiir ku-xigeenka u dhaaftaan ood wasiirada eedaa u heshaan yaa.
Aad ma og tahay ayay halganka marba waqti walba mudaharaadka u dhigtaa. Insha Allahu tacaala intaanu wasiir buuxa helino, intaanu helino xuquuqda ayadana daa'ima mudaharaadka way wada soo 24-ka saacdo iyadaan ugu horeyn doontaa.
Waay, Somaliland baad ku sugan tahay. Somaliland iyo Soomaaliyana waa horey kala huleeleen oo kala tageen oo laba dal kala noqdeen. Maanta adigoo Hargeysa ku sugan oo Somaliland ku sugan inaad hambaliyeyso wasiir Soomaaliya loo magacaabay miyaan arindubisnimo ahayn?
Maha, Khadiijo Maxamed Diiriye Somaliland umay dhalan, iyadu waxay u dhalatay koonfurta, waa wasiir koonfurta u dhashay. Somaliland wasiirada Somaliland kuwa u dhashay wasiirada laga dhigay Soomaaliya dee kuwa ma hambalyeynayo, mana hambalyeyn doono. Waxaanan ka qabaa mowqifka ka taagan tahay adugu ee Somaliland ka taagantahay baan kuwa ka taaganay. Laakiin Khadiijo Maxamed Diiriye dee Somaliland umay dhalan, Somaliland darna maaha, laakiin waxay u dhalatay koonfur, waana dadkan u ahay boqorka oon u ahay suldaanka, waana garab taaganahay Khadiijo Maxamed Diiriye iyo ciddii kaleba. Xitaa wasiirada Puntland loo magacaabay dadka ayaga yaan garab taaganahay, oo anigu kuma koobni Somaliland. Anu waxaan ahay, waxaan haystaa aqoonsi adduunweynuhu aqoonsan yihiin, inkastoo rag kale oo boqor ay sheegtaan inay geeska Afrikaanu nahay. Boqorka geeska Afrika aniga aqoonsi baan u haystaa, international communitiga ay siiyey, Midowga Yurub ay siiyey, cid walba way siisay, soo maad garan. Marka aniga dadkayga waxay joogaan koonfur, Muqdishoy joogaan, Puntland bay joogaan, Etoobiyay joogaan, Jabuuti bay joogaan, xaggan bay joogaan. Marka waajib bay igu tahay qof wal oo xil loo magacaabay oo geeska Afrika jooganba inaan hambaliyeeyo, aniga way igu waajibadeen.
Boqor Axmed Iimaan Warsame, wasiirad Soomaaliya baad hambaliyeysa adigoo ku sugan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ma laga yaabaa in xukuumadda Somaliland ay xabsiga ku taxaabto?
De maxay igu taxaabaysa? Waxaan ma sharci waxaan u leeyahay waan hambaliyeeye eedhe, ma iska talaamunba, ma iska xidhuunba? War waxa dee mala hadalkaygu meel kulu kaa maray, Axmedoobe. Waxaan ku yidhi war anuu boqor geeska Afrikaan ahay, sharci baan u haystaa. Jabuuti baan tagaa, Etoobiyaan tagaa, Xamar baan tagaa, Puntland baan tagaa, dadkaygaa ku nool. Cid allaaliya ciddii dadkayga ka soo joogtay, xitaa imika wasiir Puntland haddii la magacaabo beelahayga ka soo jeeda waan hambaliyeynayaa, soo maad garan. Anugu adeer Somaliland uun dee kuma koobni, dadkaygu meel walba u daadsanyihin. Deegaan qura oo Somaliland kule maad garanaysaa oo laleeyahay meesha reerkaabaa degan. Sidan meel walba u joogo iyo dadkayga meel walba u joogaan. Marka waa igu waajib anigu wasiir Somaliland u dhashay oo laga magacaabay Xamar maan hambaliyeen, mana hambaliyeen. Kaas waa qarandumis, kaas waxa weeyaan su sharcigeenu dhigayo waa uu shaqo tegey. Laakiin Khadiija way u dhalatay Soomaaliya, Muqdishoy u dhalatay ilaa intii uu kaca burburka joogana iyadii ubadkeedu marna kama bixin. Waxayna tiri waan ku dhimanayaa Xamar, aniga ubadkaygu qarankaan u shaqaynayaa, Soomaalinimadaan u shaqaynayaa. Marka iyadu waa koonfur bay u dhalatay, waa wasiir koonfur ka dhashay, wasiir u dhashay Xamar ku dhashay weeyaan, Xamar bayna degan tahay. Waanan hambalyeynayaa, marka ay i yeedheen waan u tegaya oo inta diyaaradu raaco.
Lagama yaaba miyaa markaa in lagu xidho?
Maxaa laygu xidhayaa oo sameeyey? Wasiiradeyda baan hambaliyeeyey, wasiiradeyda adeer ayaan hambaliyeeyey. Iminkana waan hambalyeynaya, horena waan anoo Xamar joogana waan hambaliyeeyey oo waan u tegey gurigeeda igu macsuuda. Iminka hadday tiraa i kaalen, iminkaan diyaaradda u raaceen u tegayaa wasiire Khadiija, soo maad garan. Waaba ka soo cibaadaysanaya intan u tag salaadeeda ama cibaada adeer, adna waan ku xidhayaa baad leedahay.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gebagabeynaynaa waraysi kooban oo aanu la yeelnay Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Waraysiga waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Daahir Nuux Maxamuuda. Intaan waraysiga waraysi la mida ku kulmayno, waxaan iskaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.